Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay mar kale waxaa ka dhacaya dagaalo lixaad leh. Dib ayaa la isugu warmalisanayaa. Ciidankii Lafta Gareen ee Awdiinle ka cararay qaybtood Gada ayay isku shubeen oo Luuq ayaa laga soo sheegaya, laakiin maleeshiya kale ayaa gudaha magaalada waxay ka bilaabeen fowdo iyo taagtaag, iyada oo ku dhowaad saacad iyo bar magaalada Baydhabo la miqlayay daryanka rasaas culus. Dagaalka dhacay wuxuu u dhexeeyey, baa la yidhi, ciidanka amar qaata rajiimkii halkaasi laga raacdeeyey ee Lafta Gareen geed fadhiga u ahaa. Sidoo kale waxaa jirta in ciidan kale oo maleeshiyaada oo ka soo horjeeda nidaamka dowladeed ee halkaasi ka hana qaaday ay dagaalka qayb ka yihiin. Haddaba maxaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay saacadihii ugu dambeeyey? Dagaalkan khasaare intee la eg buu sababay? Xaafadaha ilaa iyo hadda ay wax ka dhaceen maxay yihiin? Warbixin gaara ayaan mawduuceenan kuga hayaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa waxaa mar kale dib u soo cusboonaaday dagaalka u dhexeeya madaxda doonaysa kursigii Lafta Gareen laga ceyriyey. Waa Aadan Madoobe, waa Xasan Eelay, waa Wasiir Jaamac iyo sidoo kale xubno kale oo uu ka mid yahay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka diinta iyo arrimaha islaamka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, horena usoo ahaa hogaamiye ku-xigeenka labaad ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Haddaba waxaan isla eegaynaa Baydhabo yaa madax ka noqon doona, dagaaladan dhacayase mas-uuliyadooda yaa qaadaya. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Mawduuceen intaas buu daaran yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, saaxiibadaan usii share garee. Waxaan ku bilaabayaa ciidankii Lafta Gareen laba qayb ayay u kala qaybsameen: kuwa gudaha magaalada Baydhabo dib ugu laabtay ee isqariyey ee dadkoodii la mid noqday, hubkooda guryaha ku qarsaday, sidoo kale deegaan beereedyo magaalada duleedkeeda ah isku qariyey, iyo kuwa soo aaday magaalada Luuq ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayay isu qaybiyeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidankii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee ka cararay deegaanka Awdiigle ay markaasi ku sugnaayeen tan iyo markii laga saaray Baydhabo, waxa ay galeen gobolka Gada qaarkood, halka kuwa qaybtoodna gobolka Baay ay dib ugu soo laabteen. Muuqaalo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ee internetka ayaa muujinaya ciidamo wata gaadiid dagaal gudahana usii galaya qaybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Doolow ee gobolkaasi. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, iyada oo muujinayso in weli ay taagan tahay colaadda Koonfur Galbeed ee ka dhalatay ceyrinta hogaamiyihii muddada dheer xukunka joogay, waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Safiirka Soomaaliya ee Tanzania Ilyaas Cali Xasan oo qayb ka ahaa madaxda keentay isbeddelka ka dhacay halkaas ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in hubkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la geeyey degmada Doolow ayna tahay wax laga xumaado, maadaama hubkaas lagu iibiyey canshuurta shacabka. Wuxuu sheegay in falkani uu yahay fal aad u xun, uusan ahayn fal markaasi lagu farxo oo uu yahay wax laga naxo. Wuxuu sheegay in canshuurtii lagu iibiyey hubkii Koonfur Galbeed loo geeyo ama la geeyo deegaan kale inay tahay fal aada looga xumaado. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo inay ka shaqeeyaan sidii hubkaas loogu soo celin lahaa gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hadda maamulkaas la wareegtay, islamarkaana maamulaysa magaalooyinka Baydhabo iyo deegaanada kale ee halkaasi ku yaala. Waa nasiib darro aada u weyn in hubkaas lagu iibiyo canshuurta shacabka reer Koonfur Galbeed maanta in Doolow loo raro, laakiin madaxda iyo shacabka reer Gedo waxaa ka saaran mas-uuliyad in hubkaas loo celiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama dowladda federaalk ee Soomaaliya. Danjire Ilyaas Cali Xasan, safiirka dalka Tanzania u fadhiya Soomaaliya oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo, isbeddelkana lixaad ku qaatay ama qeyb lixaad le ka qaatay, ayaa sidaasi shaaciyey. Baxsashada ciidamadan ayaa timi kadib markii maalmo kooban ka hor ay ku dhawaaqeen in dowladda dhexe aysan doorasho ku qaban karin Baydhabo, islamarkaana ay ka hortegi doonaan in loo soo xulo madaxweyne cusub. Waa sida ay ku doodeen saraakiisha hogaaminaysa ciidankan oo ugu horeeyo in lagu magacaabo Cali Isaaq Cali oo Maadey loo yaqaano. Dabcan xaaladda ayaa hadda ah mid kacsan. Awdiinle iyo Baydhabo inta u dhexaysa ciidanka dowladda ayaa amnigeeda xaqiijiyey, laakiin kooxa firxad ah oo ciidankaas ka tirsanaa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada iyo duleedkeeda, waxayna bilaabeen qas iyo foodo sida lagu eedeynayo. Waxaa kale oo, daawadayaal, xusid mudan in markaasi magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda ay dagaalo ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyey. Xaafadda Suuqa Xoolaha, Towfiiq iyo area kale oo qorax ka soo bax ku taal ama dhanka bari ee magaalada Baydhabo ah waxaa ka dhacay rasaas culus oo la maqlayay. Waxaan rasaastan ay u dhexaysa, baa la yidhi, xubno mucaarada iyo sidoo kale ciidanka dowladda.
Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa ka go'an qabashada doorashada maamulkaas oo uu weliba rabo qofka uu isagu doonayo inuu ku soo saaro. Taasina waxaa ku daadanaya dhiig, waxaana la leeyahay ma suuragalayso, mana aha wax loo dulqaadan karo. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, mawduuceena waan soo xirayaaye, ragga wax la isugu daray ee xukunka Koonfur Galbeed wada doonaya, sida Wasiir Jaamac, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, ninka lagu magacaabo Robow, ninka kale ee la yidhaahdo Xasan Eelay, la taliya Xuseen Sheekh Maxamuud, 5 ilaa 7 iyo 6 ayaa u tartamaysay kursigaas oo mid walbaa rajaynaya. Xasan Sheekhna dhammaantood wuu u qoslayay oo wuxuu lahaa horta Lafta Gareen kursiga ka dhiga, markaa kadib mid walbaa wuxuu ugu sheekeynaya adigaan ku siinaya. Aadan Madoobe kale waa ninka rajada ugu badan qabo ee hadda la leeyahay kursigaas waa la geenaya, laakiin siyaasadda Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa hal saacad iyo wax ka yar inay isku bedasho oo uu qof kale inuu dhisto uu damco. Markii duulaankan lagu qaadayo Koonfur Galbeed, qorshaha ugu weyn wuxuu ahaa in halkaas markaasi la geyn doono Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ma dhicin. Aadan Madoobe iyo rag kale oo rajo qaba ayaa hadda la geenaya. Wasiir TikTokna rajadiisu way soo idlaatay oo baarlamaanka Soomaaliya ayuu u wareegaya. Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada noo reeb, channelka subscribe soo dhawaa. Mahadsantahay muuqaalkan ila daawo.
Macadka daraasaadka amniga, madaxda ka socota, saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda iyo dhammaan tiimka gobolka Banaadir ka socda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan aniga waxaan isleeyahay horta waa u mahad celinayaa macalimiintii tababarkan ka qayb qaadatay iyo safaaradda oo iyada laftirkeedu fududeysay. Waa markii labaadaan u malaynaya oo safaaraddu sidaan oo kale ay u qabato tababaro noocan oo kale oo weliba tiimkan ay u qabato oo aan kasoo qeyb galayo. Marka aad iyo aadaan rabaa inaan uga mahad celiyo safaaradda iyo macalimiinta iyo dhammaantood waa u mahad celinaya. Dabcan sida hadda agaasimuhu sheegay, dabka waxaa hadda ugu weynoo meeshaan hadda tababarkan uu ku saabsanaa waa markii magaaladan dab ka kaco, dabkaas in si wada jira looga qayb qaato oo hay-adaha ammaanka iyo tiimka debdemiska ee gobolku ayagoo wada jira inay ka qayb qaataan dabkaas in la demiyo, jidadka inaan lagu celin gaadiidkaas maaragta ka qayb raba inay dabka soo demiyaan. Laftirkeeda waa aragteen markii waxaa laga yaabaa in suuqa xoolahoo kale dab ka kaco, marka dee gaadiidkaas inta uu sii socdo waa masaafo, masaafadaas marka ama dhirirkaas uu sii socdo waxaa laga yaabaa dabkii inuu gaadiidku ka daaho, meel dhexe in lagu celiyo. Marka waa waajib, waana wax fiican, horumar la gaaro weeye in hay-adaha ammaanka iyo tiimkii debdemisku inay wada shaqeeyaan. Waa wax maaragtay shaqadii horey u socotay wax badan ka bedelaya. Waxay ka mid tahay dabcan horumarada uu dalku sameynayo. Ma jiri jirin sidaan oo kale in loo wada shaqeeyo. Waa lagu wareeri jiray mararka qaarkood shaqooyinkan oo kale markii la qabanayo oo magaaladan oo kale dab ka dhaco, sida loo wada xiriirayo. Dabcan aniga hadda waa ogahay booliiska iyo nabad sugidda iyo tiimkan oo maaragtay gobolka Banaadir oo debdemisku inay wada shaqeeyaan, gacmadii haystaan, xiriir fiican oo maaragtay meeshii lagu tegi jiray saacad in hadda laga yaabo in 15 daqiiqa, 20 daqiiqa lagu tegayo. Waxaasoo dhanna waxaa keenaysa wada shaqaynta, tiimnimada, tababarada noocan oo kale ah oo la qabanayo. Meeshan waxaa fadhiyaan ujeedaa saraakiil badan oo saldhigyada xukunta. Marka dee waxaasoo dhan waxay fududanaysaa shaqada tiimkan iyo tiimamkaas inay isbartaan, hadhowna shaqadii bulshada loo qabanayo ay fududaato. Dalkeenu maalinba maalinta ka dambeyda waa horey u socdaa. Horusocodka iyo horumarka uu sameynayo ka mid tahay in tababaro noocan oo kalea la qaato, saraakiishii shaqadu ka dhexayda inay tababaradaas wada qaataan oo hay-ado kala duwan oo laakiin isku shaqaha ka socda in hal meel lagu tababaro. Waxaasoo dhan waxay caddaynaysaa in diyaar loo yahay dowladnimadana hore inay socoto, bulshadana adeega ay rabaan si fudud in loogu qabto. Ugu dambeys waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka maaragtay agaasimuhu ugu horeeyo iyo agaasimaha amniga iyo ayaga laftirkoodu.
Qaybtii maaragtay debdemiska oo weliba aan ogahay culays badan inuu mararka qaarkood ka soo gaaro, laga rabo in shaqo laga yaabo 9 saac oo habeennimo dab inuu kaco, salaada subax inuu dab kaco, anytime oo dab kacana inay meeshaas gaaraan laga rabo, oo weliba diyaar ay yihiin mar kasta oo ay heegan ku jiraan. Dabkaas culays uu ka soo gaaro mararka qaarkood ma sahlana dee, dab ma sahlana kacay, suuqyaa marmar gubta, waxaa gubta guryo waaweyn oo isku xirana gubta. Waxaasoo dhan waxay rabaan tababaradan waxay fududeynayaan sidii tiimku ay uga qayb qaadan lahaayeen sida ugu fudud oo dabkaas loo dami lahaa, isagoo maaragtay damage badan ama culays badan aageysan ayaa laga rabaa. Marka waan u mahad celinaya sidaad agaasime heeganka ugu jirtiin, saraakiisha hay-adaha ammaan ka socda halkan fadhiyaan ayagana u mahad celinaya. Waxaan idiin rajaynayaa guul, inaad wada shaqaydiin. Si gaara waxaan rabaa safaaradda Maraykanka oo mar kasta tababarada noocan oo kalea fududayda in maaragtay dadkan Soomaaliyeed la siiyo, ayagana aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Macadka tababaradana ha laga faa'iideysto, saraakiisha amniga iyo hay-adaha kala duwan kulligood ha ka faa'iideystaan ayaguna. Macadka daraasaadka amniga dabcan hay-adda dhexdeedu ku yaalla uu noo sheegay agaasimaha ka socdaa, dabcan in laga faa'iideysto, ayaga laftirkoodana ay wax u faa'iideeyaan ay diyaar u yihiin. Marka meeshaas laftirkeedana cilmi weyn ayaa jire, ha laga faa'iideysto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa tababarkan meeshaan aa ku qaadateen inuu maaragtay si ficila uu u galo, dadka wax loogu qabto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si gooniya waxaan rabaa inaan macalimiintii tababarka bixiyey iyo safaaradda intaba aan u mahad celiyo. Maalin wanaagsan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Agaasimayaasha waaxaha wasaaradda, agaasimaha qorsheynta, agaasimaha tababarada iyo shaqaalaha, agaasimaha xiriirka dowlad goboleedyada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha tababarkan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tababarkan oo ay soo wada qabanqaabiyeen Jaamacadda Muqdisho iyo Wasaaradda Warfaafinta, kuna saabsanaa cilmi baadhista warbaahinta, iyada oo laga faa'iidaysanayo sidii loo heli lahaa dadkana loo gaarsiin lahaa warar xaqiiqo ah oo ku salaysan cilmi iyo baadhitaan dheer oo lagu sameeyey run ahaanshahooda, lagana hortegayo wararka been abuurka ah iyo wararka marin habaabinta ah, lana samaynayo warar iyo faallooyin loo naqshadeeyey si cilmiyeysan oo aada looga baaraandegay. Wariyuhu marka uu qof waraysanayo, marka uu war doonayo, marka uu faallo samaynayo, marka uu waraysi qaadayo, waxaa loo baahan yahay meesha uu ka waraysanayo wax ama meesha cilmi baarista ka samaysanayo, meesha uu warka u doonayo, inuu background weyn ka haysto waxay tahay, waxa ka jira, siduu cilmi baaris uu samayn karo. Ma aha wariyuhu inuu iskaga dhaco uun maalintaas waxa jira. Waa inuu cilmi u leeyahay oo research uu ka samayn karo warka uu samaynayo ama faallada uu samaynayo ama articleka uu qorayo inuu yahay mid cilmi ku dhisan. Waddankeena waa ogtihiin teknolojiyadda casriga iminka ee digitalka ah oo ugu wen yahay social mediahu dhibaatada ay ku haysto. Faa'iido badan wuu leeyahay, laakiin dalalka horu maray ee waxaan sameeyey laftigoodu dhibaato ku hayaa. Marka waddankeena curdinana waa ogtihiin oo wuxuuna ku cusub yihiin, qof kastaa wuu iska adeegsanaya, wuxuu doonaa buu sheegayaa, wixii war baa loo arkayaa, dhibaatana wuu abuuraya. Marka taasi laftigeeda looga hortegi lahaa ayaa loo qabtay tababarkan labada macasho socday, oo ay aad iyo aad iyo aad brofesoradu, sida Professor Cumar Cabaas Cumar Maxamed oo kale oo hadda inoo soo jeedinaya warkii halkan ku saabsanaa talooyinkiisii u dambeeyey. Marka waxaa laydinka rabaa wixii halkan ka qaadateen ee ku saabsanaa sida loo sameeyo cilmi baadhista warbaahinta, dadkana loogu gudbiyo xaqiiqooyin ku salaysan run iyo rasmi, in wixii halkan aad ka barateen aad ku celisaan warbaahinta dowladda, lana sheerkaraysaan warbaahinta gaarka ah oo iyaduna ka tirsan wasaaraddan meesha laga maamulo. Waayo waxaynu ka mas-uulnahay warbaahinta dalka oo dhan baynu ka mas-uulnahay, ma aha inaynu dowladda teeda qura ka mas-uulnahay.
Waayo waxaynu nahay warbaahinta qaranka. Marka qarankuna de waa dhammaantii, ama warbaahin gaara ha ahaato ama warbaahinta dowladda ha ahaado. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinayaa muddadii labada cashe ee meesha joogteen, sidaa ugu samirteen, ugu dhabar adeegteen tababarka inaad qaataan oo ka faa'iidaystaan. Taasna waxaa laga fahmi karaa gabadhii Idman oo ku hadlaysay magaceeda, sida ay waxyaabaha xaqiiqooyinka ah iyo sida loo baahan yahay in looga hortago wararka been abuurka, mareen habaabinta, loona naqshadeeyo warar wanaagsan iyo xaqiiqooyin ku salaysan, si halkan iyadoo magaceena ku hadlaysay uga soo jeedisay. Waxaan u mahad celinaynaa Jaamacadda Muqdisho iyo maamulkeeda oo naga caawisay tababarkan. Jaamacadaha kale ee dalka ku yaallana ma aha un warfaafinta wasaaraddeeda quraah, inay cilmigooda ku faafiyaan wasaaradaha dowladda oo tababaro u qabtaan, maadaama ay barofesoro waaweyn hayaan. Taana waxaan usoo jeedinaynaa jaamacadaha kale. Jaamacadaha kalena waan soo dhaweynaynaa inay iyaguna tababaro u qabtaan wasaaradda warfaafinta, waayo cilmigu dhexdeena ku jiraa, waana inaynu ka faa'iidaysano intaynu nool nahay. Intaa waxaan raacinaynaa, tababarka gudihiisa waxaan ku bixin doonaa shahaadooyin kooban oo aa ku mutaysateen ka qaybgalka tababarka. Tababarkuna waa inoo xidhan yihiin.